Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar waxaan ka hadlayaa oo uu shirkaygan jira ay daaran yahay wax imika jira oo aan aad uga yaabanahay. Waxaan ka yaabanahay gobolkan Awdal duulaan baa ku socda. Duulaanka ku socdaa meel keliya kagama socdo, sida muuqata wuxuu kaga socdaa labada dhinac ee hareeraha ka xigaba uu kaga socda. Waxa weeye dadka bini'aadmigii waa isqabtaanoo cidi waa daacad, cidina damacay keentaa. Waxaa lagu kala baxaa waxaa laysku qabsado sumadda iyo calaamadaha ayaa lagu kala baxaa xoolahoo kale kolka laysku qabsado. Waxa weeye waxaa dhacday in guryahaygii qadiimigii ee Sayla malihid laydha ciddii noo dhaxayn lahayd ee wuu leeyahay odhan lahayd ay u aamusto ama ay kula safan tahayba ee garanaysay. Waxaa kaloo iyadna miyaa kolkaa guryahan Saylac kolkaan dhisanaya dhulka Ciise maan ka iibsaday, dekedda markaan ka dhisanayay dhulka Ciise maan ka iibsaday. Waxaa kaloo ka sii daranba halkan dekeddan dhagaxuu ii yaallee Siiraanye shalay ii dhigay ee aanay kolkii la ii dhigayey labada dhinac midna odhanin warkanaalihiiyo anaa leh, maanta anaa leh. Waxa keenay dhiiranaanta intaa leegay halkay ka timiday ayaan garan lahay. Waxaan u sheegayaa Gadabuursiga inuu duulaan ku socdo labada dhinacba laga yimid, isaguna ma oga waxba. Halkanuu isku wada haystaayo weliba kii oo dhulkii la qaadanayo iyuu saami.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeenu waxaynu ku falanqaynaynaa beesha Gadabuursi oo si cad u sheegay inay dagaal la geli doonaan beesha Ciise, xaqoodana aysan uga tanaasuleynin, dhulkoodiina la dhacayo. Somaliland iyo Ciise oo isbahaystayna ay rabaan inay baadaan, sidoo kaleetana dhulkooda ka boobaan. Waynu falanqayn doonaa xaaladda halkaasi ka taagan iyo cabsida dagaal ee halkaasi ka jirta. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu saacadaha soo socda la sheegay inuu u duuli doono ama maalmaha soo socda dhinacaas iyo Denmark, sidoo kaleetana uu ka dalban doono aqoonsi iyo dowladnimo, iyadoo uu horey u sheegay inay horaan uga diideen, sidoo kaleetana ay sheegeen inaysan aqoonsan karin dowladda federaalka ee Soomaaliya in cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Iyadana waynu falanqayn doonaa. Siciidan oo saacadihii u dambeeyey la galay laamaha amniga shir, sidoo kaleetana sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaal ka dhan ahna uu geli doono madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa. Iyadana waynu falanqayn doonaa. Maxaa ka cusub xaaladda deegaanka Soomaalida ee maalmihii u dambeysay ka taagneyd iyo ugaarsiga ONLF? Waynu falanqayn doonaa iyadana. Barnaamijka waxaa igula soo gooni raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni oo soo dhowow. Beesha Samaroon ayaa afka furtay, sidoo kaleetana waxay sheegeen odayaal dhaqameedkoodu inay dagaal toosa la geli doonaan Somaliland iyo beesha Ciise oo isbahaystay, dhulkoodana ay boobayaan, iyagoo sheegay gobolka Salal inay goobo tiro badan ka degaan. Saacadihii ugu dambeeyena la sheegay beesha Ciise inay ku mudaharaadeen maamulka ay beesha Samaroon dhisteen, sidoo kaleetana deegaamo, degmooyin iyo maamullo ay degaan halkaas ay ka degaan gobolka Salal ay u dhisteen maxay yihiin guddoomiyeyaal iyo xoghayaal, laakiin laga diiday. Beesha Ciisena ay sheegtay inay dagaal la geli doonto. Arrinta ayaa sii ballaaratay, beesha Samaroonna afkay furteen. Gooni, xaaladdaas waxay kusoo dhammaan kartaa? Masdhihi karnaa dagaalkii baa soo laaban kara Ciisihii Samaroon?
Maasanta Cadaani, horta xiisada beelaha Ciise Samro weli ma dhammaanin, laakiin beesha salaadiinta beesha Gudabiirse ayaa aad u calacalay, waxayna sheegayaan in looga soo duulay laba dhinac. Mid waxay ula jeedaan Ciise oo ay sheegeen dhulkoodii Saylac ay ku lahayn inuu u diiday oo markaasi la fashiliyey. Dadka dhihi lahaa dhulkan idinka iskalena waa dad hurdoy dheheen oo ula jeeda Gudabiirsiga. Dhanka kalena wuxuu yidhaha Somaliland duulaan nooga soo wado. Marka wuxuu yidhi niman Gudabiirsiga ayaga asaysto waxay isku haystaan inay xaqoodii markaasi ay saami qaybsi raadiyaan oo maamulka Cabdiraxmaan Cirro ay ka raadiyaan. Waxaana halkan kaga socdo leeyahay duulaan Ciise oo dhulkii la wareegay oo Saylac meel kaste wixii Gudabiirsi u dhashay gobolka Salal ka mamnuucay oo dhahayo Saylac ma lihdiin, mana imaan kartaan, dhulkaad degmadeenna ma soo istaagi kartaan, taasaana haysato leeyahay. Marka waxay u muuqataa in isbeddel uu jiro oo hadda odayaashii salaadiinta ay qaylinayaan, ay ogaadeen inaysan hadda Saylac iyagu aysan lahayn. Marka hore way degnaayeen, dhulka ay degnaayeen xataa loo diido, la yidhahdo ma imaan kartaan, gobolka Awdal aa leedihiin, Awdalkiina aada, ilaan mogta Salal waxba kuma leedihin, meelaha ka degtaanna waa idinka ceyrnaa layidhi. Sababta loo dhahayna waxa waaye ayaga waxay leeyihiin Saylac annagaa iskale. Halkaasaa dhibaatada ka bilaabatay. Ciise marka wuxuu ku qasbanaaday inuu dhulkiisa difaacdo, cid alle cid isku dayda inay caburiso ama dhulkaas ku dhibaataysana inay iska celiyaan. Markaad Samroon cabaatay af furteen, xaaladdu waa adkaatay. Waxay leeyihin meel baa nagula soo duulay, go'doonaan ku jirnaa, hana la soo gaaro, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Marka xaaladda meesha ay ku dambayso ogaan doonaa, laakiin Ciise iyo Samaroon weli way is hayaan, xaaladduna way taagan tahay, dhulkiina waa la isku haystaa. Saylacna waa awalba Ciise dhulkaas deganaaye.
Samaroon dulmay ku wadaan, dulmay dhulkii ay macnaha ay degnaa waan deganayna noloda ay dhahay annaga askale ay dhahayeen ayay maanta ka calaacalayaan oo leeyihiin Ciise noo diiday. Marka waxay u dhigan tahay in loo diiday in meesha ayagaysan awood ku lahayn, marka horena annaga askale ay dhahayeen. Taasaa marka dhibaatada keentay. Nolol meeshiisa ha imaansado seel caasi dhulkaas salalna waxaa nimankaas Ciise u badan faraha loo qaado. Dhulkan Owdalna waxaa u badan nimanka la yidhahdo sheeg, waxaa u badan ayagana Samaroon.
Gadabiirse.
Ha loo daayo, qolo walba meesheeda ha degnaato, saas ku fiican taha. Laakiin haddii la isdhex galo oo nabad aan la isku dhex galayn, dagaal la isku dhex galay, faa'iido ma laha. Nin walba meeshiisa ha imaansado. Haddii Isaaqa iska celinayna iska celiyaan, haddii Ciise dhulkiisa isaga joogo qof maanta uu marti uga yahay ma lahane, dhulkiisa looga leexdaa dheela. Samaroonna calacalka qalada iska daaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Siciid Deni baa la sheegay saacadihii u dambeysay inuu shir la galay golihiisa laamaha amniga, sidoo kaleetana uu sheegay inay dagaal u diyaar garoobaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay soo daabulayso iyo Jenaraal Jimcaale Takar oo ciidamo tiro badan oo BSF ah sidoo kaleetana diyaariyey. Maalmihii u dambeysana la sheegay inuu u diyaarsanaa sidii uu kusoo geli lahaa dhinacaasi Puntland, magaalooyin horlan uu u qabsan lahaa, iyadoo Siciid Deni arrintaas uu ka cabsi qaba ayaa la sheegay inuu dagaal u diyaar garoobayo. Saacadihii u dambeysana uu ku dhawaaqay ama laamihiisa amniga uu kula taliyey inay dagaal u diyaar garoobaan. Arrintaasi halis intee leeg bay keeni kartaa, Gooniyow? Soo dhalinyaro Soomaaliyeed la iskuma dilayo, siyaasiyiintana ayagoo daran gaara meeshaasi ka dhex arka ma rabaan inay dhalinyaro isku laayaan.
Walaa horta Siciidani dowladda asagana wuu diiday, ciidamadii iyo shacabkiina inay dowlad ku xirmana u diiday. Wuxuu yidhi marka aniga maalinta aniga ogolaado oo dowladda federaalka Soomaaliya aniga ayada aan heshiino ayaa Puntland shacabkeedii iyo ciidankeedii dowladduna heshiin karaan. Haddaan aniga dowladda isdagaashanahayna ciidanka maxaa la yidhahdaa Puntland lama hadli karaan dowladda, anigana mushaar ma siinayo ciidanka Puntland. Waxyaabahaasaa dhibaatada keenay. Markay arkaan in culays jiro, ciidamada Puntland dowladda ay la heshiiyeen, saraakiisha xiriir la sameeyeen, mushaaraa loo qoray. Muddo 6 bilood ka badan hadda mushaara u socdo ciidamada Puntland, qaybihii mushaar la'aanta oo dhigay Siciidani. Inta uu mushaarka Siciidani siinayna Siciidani ay raacsan yihiin. Hadda marka wuxuu yidhi dowladda waa kusoo xoogeysanaysaa Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Burtinle iyo deegaano kale iyo Goldogob iyo meelo kale kusoo xoogeysanayaan dhulkaasoo dhan. Marka wuxuu yidhahday waa in maxaa la yidhahdaa layska dhiciyaa dowladda, oo saraakiisha amniga oo shiriyey go'aan waxay ku gaareen in dagaal la galo oo istijaabiyaan oo hadda dagaalka uu sii bilaabo intaan lagu sii fidin, maadaama dowladdu meelo badan ay ciidamo keentay, hub ay kasoo dejisay, Jenaraal Jimcaale iyo raggiisii iyo ciidamadiisa la hubeynayo, BSF ta la hubeeyey, meel xasaasiya xaaladdu marayso. Puntland sideeda waxaa waaye beelo ayay u kala hubeysan yihiin. Beelahaas hubeysan Puntland oo u kala dhashay laflaf u kala dhashay Cumar Maxamuud, maxaa la yidhahda Ciise Maxamuud,
Cusmaan Maxamuud.
Cusmaan Maxamuud, saasaa loo kala degan yahay. Maxaa la yidhahda Biciidyahan, nimankaa la yidhahdo Leelkasaha, qolo walba meelay degan tahay. Qoladaas marka nin walba qolo walba ciidan haysataa, laakiin qadiyadda guuda Puntland la wada ilaashadaa. Marka haddii ay taas ay dhacdo, nin walba qabiil walba meeshiisii ayuu dabada la galaa meeshuu taageersan yahay. Marka hadda waxaa malaysaa Cumar Maxamuudkii, Leelkasihii, Cusmaan Maxamuudkii qayb ka mid a iyo Ciise Maxamuudkii dowladda inay la wareegtay. Halkaas marka waxaa kaga soo wajahan Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Dani.
Siciid Deni.
Meel oo cidlaa inuu taagan yahay umalaysaa. Hadduu maanta dagaal galan inuu ku fashilmi doono, maadaama dowladda ciidamo badan ay markaasi ay yeelatay, meelo badan ay wax kaga soo dagaalaya, diyaaradna ay markaasi u diyaarisay dhaawacyada halkaas haddii dagaal dhaco dhaawacyo ka dhacaan diyaaradda lagu qaadayo. Halkaas bedel weyna ka jiro. Marka waxaan aaminsanahay Siciidana dagaal oo dowladda la galo inuusan waxba ka faa'iidi doonin, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu dagaal qaadi doono, meel walba cid walba oo dowlad taageersanna oo fadhigeeda uu tegi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadii u dambeeyay xoga soo baxay ayaa sheegayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku wajahan yahay dhinacaasi Denmark, isagoo horey u sheegay in Denmark wadamadii ay ka dalbadeen aqoonsiga ay qayb ka sidoo kaleetana ay usoo direen warqad jawaab ah oo ay ku sheegeen inaysan aqoonsan karin, maadaama ay u aqoonsan yihiin maamul ka mid ah Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Waxaa la sheegay saacadii u dambeysay madaxweyne Ciro inuu halkaasi u safrayo. Safarkaasi maxay taa is leedahay? Ma iyagu ka helay jawaab xooggan oo ah inay siin doonaan maxay aqoonsi iyaguna wax kaga bedelanayaan, maadaama dhulka Somaliland uu noqday dhul markii la aqoonsanayo ama dowladnimo loo aqoonsanayo wax wanaagsan laga qaato, oo aynu ognahay hadda ka hor nimankii koonfur tahay aqoonsanaya Somaliland inay goobo muhiima la wareegeen, sidoo kaleetana la sheegay khayraadyo ka mid ah khayraadiyada dhulka Somaliland ay yaalla inay siin doonaan nimankaasi. Hadda maxaad is leedahay Cabdiraxmaan Ciro safarkiisu muxuu ku aadan yahay? Ma waxbuu og yahay? Se maxay tahay siyaasadda guud ee gudaha ka jirta, Gooniyo?
Horta ninka la Cabdiraxmaan Ciro meesha hadda u socdo Denmark maaha, waa Greega, laakiin Denmark way diiday inuu asiga casuumto qolada, laakiin hadda maxaa lahaa inuu ictiraaf ka sugayo inuu u tago raban waa Greega. Greegana waxaa cadaadisay dowladda koonfurta oo tiraahda nimankaas aqoonso. Marka nimanka Greega niman xataa dowlad saas usii awood badan ma ahayna, waa niman iska daciifa waayo.
Laakiin dowladihii ugu waaweyn adduunka ku jirtaa.
May, dee waa dowladaha ugu taariikhda dheer ee ku jirtaa, waqti hore soo jiray, laakiin hadda waqtiyada dambe dowladaha saameynta ku leh Yurubta ma aha ayaga, waa dowladaha iska daciifka waayo. Marka haddii aqoonsi aan siinaynaa nimanka la yidhahdo Somaliland ayay leeyihiin. Haddii marka Somaliland aqoonsi ay siiyaan, Giriiga jasiirada ka go'aya jiro oo naftkooda raba inay ka go'aan. Soomaaliyana markaas kuwaas aqoonsan doontaa koonfurtan ku cadaadinayso. Laakiin arrintaas ayaa laleeyahay isbuucan gudaheeda ayuu tegi doonaa Giriiga, ictiraafoona weydiisan doonaa. Laakiin almuhim, Somaliland haddii xataa Giriiga aqoonsato, laba wadan ay aqoonsato, xataa meel ma gaarsiinayso. Adduunka waxaa loo baahan yahay inay ku aqoonsadaan 193da wadan ee adduunka in aqoonsi buuxa ka hesho. Waxaa kaloo loo baahan yahay ugu yaraan 100 ka mid ah oo waxaa la yidhaha dadka ugu soo sarreeya ah iyo 50 iyo dowladood oo Qaramada Midoobay ku jiro inay ku aqoonsadaan. Arrintu arrin sahlan ma ah. In waxaa aqoonsiga wax la yidhahdo uu soo bood iyo hebel ay aqoonsada, aqoonsi maa laguma noqdo waxaas. Aqoonsiga waxaa waye in waddanka adiga ka go'ayso inuu ku ogolaado, iyo in afti dadweyne la qaado, iyo midda saddexaad oo ah in maxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay wadamada ku jira oo intooda badan ay ku aqoonsadaan. Taas intiiba Cabdiraxmaan Cirro ma hayo. Wuxuu ku meeraysanaa marka meela aan micno lahayn, shacabka reer Somaliland ku waqti ugu luminayaa. Taasna aqoonsi lama dhaho. Giriiga doomaanta aqoonsadana weligeed xataa inaan la aqoonsan doonin ayay u badan tahay sida aniga aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gono. Daawadayaal, war waxaan yahayna waa naga intaas. Intaa barnaamijkan barnaamijooda kuda kulmi doono, nabadgeliya.